Magacaygu waa Jamaal Cusmaan Salabaan, saraakiisha wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo dalxiiska gobolka Togdheer. War-saxaafadeedkan aanu maanta warbaahinta aanu ku casuunay, aanu ugu qabanay oo dulucdiisu tahay ama uu daaran yahay inaanu ka hadlo qadiyad baryahanba bahweynta isboortiga gobolka Togdheer iyo shacbi weynuhu kubadda kolayga iyo laliska ee Sheekh Bashiir, oo ah garoonka ay dhalinyaradu aalaaba ay ku ciyaari jirtay kubadda kolayga iyo laliska. Runtii waxaan aada nasiib darro weyn u ah in golaha deegaanka degmada Burco ay hormood u yihiin guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka deegaanku holliyeen amase qoolaaliyeen in garoonkaasi laga wareejiyo dad baacmushtar. Runtii waa fikrad aanu qaadan karin caqliyadda aadamigu, waa fikrad aan wasaarad ahaan aanu qaadan karin. Waxaan wasiirkaygu ogeyn, agaasimaha guud ogeyn, agaasimaha waxda isboortigu ogeyn, isduwaha gobolka ogeyn, min qaran horena aanu qoraallo uga qoray, in maanta haddana aalad si noqnoqoto oo weliba loogu doonayo in garoonkaasi loogu gacan geliyo dad private sectora. Garoonka kubadda koleyga lalisku waa garoomada hoos yimaada wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo dalxiiska ee gobolka Togdheer. Waa garoon aanu muddo dheer kusoo tabcinay, waa garoon runtii aanu muddo 25 sana cadow fara badan oo doonaya inuu weeraro marxalado kala duwan lahaa oo duriyo durfo kala duwan lahaa aanu soo marray. Cidna u daba istaagi mayno, cidna u daba fadhiisan mayno. Ka wasaarad ahaan mana ogolin iibkiisa. Waa assets qaran, waa hanti qaran. Cid awood u leh title kastuu sito ma jiro. Annaguna hoos yimaadaa wasaarad baa leh, private baan laga iibin karin. Waxaan halkan kaloo fariin uga dirayaa dadka baacmusirka ee ku dhaqan degmada Burco ee la doonaya in assetska qaranka ama hantida qaranka laga iibiyana, waxaa leeyahay war hantidiina ha khasaarinina. Arrintaasi waa arrin aan suuro gelayn, waa caacashoo timo ka soo baxeen oo waxaan mar raba caqliga aadamigu yaan lacagtiina ha khasaaraynina, qaranka ha khasaaraynina. Waxaa nasiib darraa oo runtii wax laga yaxyaxliqsoodaa maanta golihii deegaanka ee shacbigu doortay ee dhallinyaradii doortay maanta u samayn lahaa garoomo waaweyn ay ku ciyaaraan, meelaha ay ku raaxaystaan, meelaha ay tahriibta iskaga ilaaliyaan, meelaha ay balwadda ku joojiyaan, meelaha ay runtii ay relax ama ku qaataan raaxaysi. Garoonkii qurahaa ee maanta u bannaanaa ee aanu ugu mintidinay in la yidhaha waa la iibinayaa oo waxaa laga iibinayaa dad private ah. Waxaan leeyahay arrintaasi waa waxaa damacu geeyaa dubbo lagu merganayo, waa taasi weeye, waa dubbaa ku merganaysaana ka noqda. Karaamadiinana waanu aragnay. Shacbigana waxaan leenahay garoonkaasi ha u dhawaanina, ha ka ag wareegina. Waxaan kaloo baaq u dirayaa bahweynta dhalinyarada isboortiga ee garoonka ku ciyaartana, waxaan leeyahay difaacda garoomadiina.
Saraakiisha wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha dalxiiska ee gobolka Togdheer, waxaanu aada iyo aada halkan shirkan saxaafadeed ugu codsunay saxaafadeenu shirkan jaraa'id u qabanay inaanu kaga hadalno garoonkii kubadda laliska ee Sheekh Bashiir oo la sheegayo maaburyahanba soo noqnoqotay in lagu iibinayo, dowladda hoose iibinayso, ka iibinayso dad shacaba, iyada oo garoonkii ka horreeyay 26-ka Juun ay hore uga iibisay iyadana dad shacaba dowladda hoose. Waxa ay u qabatay dhalinyaradii iyo isboortigii iyo cayaarihii oo ay u qabatay oo ku jahaysan aanay jirin, iyada oo iyaga looga fadhiyo inay wax soo kordhiyaan, ayaa waxay dib ugu soo noqdeen meelihii inooga badbaaday foos burburadii hore ee dhalinyaradu ay kusii inaan madadaalanaysay. Maanta gobolka Togdheer garoon waxa u ah gebigiisaba kubad lalis iyo kubad cageed garoonkii weynaa ee Alamsey Stadium. Sidaa awgeed kawsarkii cusbaa oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iminka dee talada haya deegaanka, halkii laga doonayay inay wax soo kordhiyaan, ayay waxay bilaabeen inay iibiyaan hantidii qaranka, taasoo aanay awood lahayn waxaan yihiin hanti qaran, kuna magacaabeen in madaxweynuhu siiyey digreeto ay ku iibinayaan, iyagoo ku magacaabaya le waxaanu ku samaynaynaa waddooyin. Mana ku jirto meesha markay dhalinyarada jiheeyaan baa dee wax laga hadlaayo, iyagoo dhalinyaradu meelay istaagaanba aanay haynin, iyadoo laleeyahay dhalinyaradu iyo tahriibi, Iyadoo la leeyahay inaan dowladdeenu leedahay dhallinyarada shaqo abuurka loo sameeyo, haddana golihii deegaanka ee Burco ama maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii waxay bilaabeen inay garoonkii keliya ahaa ee meesha ugu soo hadhay iibiyaan oo dad shacabka iibiyaan. Waanu ka hadlaynaa, waxna laga ogeysiiyey ma jiraan. Waanu 25-kaa sannadood kii hore ee 26-ka Junayo waa meel taariikheed, magac taariikhee bay leedahay. Waxaa lagu magacaabay halyeeyadii gobolka Togdheer. Waxa weeyaan haddii la bedelayo oo wax laga dhigayo oo garoonka lagala kaabtoomo, waa inay magacaa lahaataay oo dan guud laga sameeya ya, laakiin in dad shiciba ay u googooyaan meesha midh meesha ku jira maaha. Waanaanu ka hadlaynaa, wasaaraddaydana waxaanu u sheegaynaa sida jirta, waxaanu qaranka u caddaynaynaa sida ka socota gobolka Togdheer. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isu doomi waxa leedahay wax war annagu ka hayno iibka arrintaasi ma jirto.
Wax xogahoo aanu ka hayno iyo waxna lagala socodsiiyey iyo waxaan ka shaqayn jiray ee meesha deganaa wasaaradda ayaa lacagta siin jirtay. 25 sannadood buu wasaaradda ka tirsanaa, lacagta ka qaadanayay isaga iyo aabihiisii dhintayba. Wax annagana lagala socodsiiyey ma jirto. Markii aanu ka hadlayno waabana lagu colaadiyey. Maxay ka hadlayaan baa naliyi, wardan baanu ka hadlaynaaye, maxaa dadka u haysa inaa wax soo kordhisaan baa dee laydiin doortay. Waxaana ballan qaadeen inaanu dadka hantida ummadda nabadgelin doono.
Guddoomiye, waxaa tii guddoomiye cayaaraha gobolka Togdheer. Weli taariikhda ma ku aragtay maamul dowladda hoose Burco soo maro oo iibiyo garoon shacabku leeyo kubadda lagu cayaaro weliba dhisan?
Dee dowladihii aynu soo marray ee kala horreeyey iminka intii ugu waqtiyadii u dambeeyey ayaa kii 26-ka Juun oo maalin taariikheed oo maalintaynu dee ka xoroonay gudoomiye gumaysiga Ingiriiska ku magacawnaa iyo kii Sheikh Bashiirba ya dowladda hoose weeye, dowladda hoose.
Markaa maamulka ninka joogaa
Kan iyo kuwii dee ka horreeyey anigu miday yihiin iminka way kuway ku wada socdeen untii. Waa barayfadkii horena barayfad baa haysta, lacag baa uga socota.
Dugsiga Cabdalla Nuur baa laga dhisay.
Dugsiga Cabdalle Nuurow baa la yidhaahaa, kaasaa lagu wareejiyey dad gaar khaasa inta laga qaaday dadkii xaqa u lahaa iyo ummaddii
Private.
Maxaad guddoomiye dhalinyarada isboortiga iyo bulshada reer Burco maxaad u soo jeedin lahayd ku saabsan garoonkan iyo arrimihiisa?
xaqa u lahaa. Waxaan u soo jeedin lahaa in anigu ma odhanayo waxyaabo khaladaada hala sameeyo iyo dhacdhac, hasaan odhan lahaa cid waliba shucuurteeda ha ka muujiso oo ha gaadhsiiso xukuumadda Somaliland iyo wasiirada iyo waxaba. Laakiin ma odhanayo wax dhacdhaca iyo maaragtay buuq iyo waxa hala sameeyo, taa waan ka reebaya.
Guddoomiye, garoonka kaloo basketballka Burco lagu cayaara ma ka jiraa?
Maya, kii dhalinta kacaanka
SOS gacanta ku hayso.
SOS gacanta ku hayso garoon magaalada dhexdeeda ah oo dawli ah oo magaalada dhexdeeda centralkii magaalada ah oo kubaddii gacanta lagu cayaaraa ma jira.
Oo dawli ah?
Kaasaa u dambeeyey iyo kii 26-ka joog.